Kadib dilkiisa, meydkiisa waxaa la geeyey meel meydadka lagu diyaariyo, halkaas oo lagu gubay meydkiisa, dambiskiisana lagu shubay musqul. Arrintan oo keentay in taliyaha booliiska Ronaldo de la Rosa uu isku dayo inuu iscasilo kadib dhacdadaas, balse madaxweynaha dalka ma aqbalin iscasilaadiisa. Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo nagu hadli doono dhacdo layaab leh oo ka dhacday waddanka Filibiin. Haddaba aan kuu soo koobo dhacdada, kursigaaga soo qaado, muuqaalkana xaqiisa sii. Daawade, qisadan waxay ku dhacday nin ganacsadaha oo u dhashay waddanka Koonfurta Kuuriya oo lagu magacaabi jiray Ji Ikju iyo shaqaale ka shaqaynayay gurigiisa. Waxaa la sheegay in laba nin oo aan la aqoonsan ay ka afduubeen gurigiisa oo ku yaalay xaafad lagu magacaabo Friendship Plaza Subdivision oo ka tirsan magaalada Angeles City, taariikhdu markay ahayd 18-kii Oktoobar 2016. Markii dambe afduubayaasha ayaa la ogaaday inay ahaayeen xubno ka tirsan booliiska qaranka Philippine. Waxay Ji ku eedeeyeen inuu ku lug lahaa ganacsiga daroogada sharci darrada ah. Xaaskiisa oo lagu magacaabo Chu Yun Hee ayaa sheegtay in afduubayaashu dalbadeen madax furasho dhan 8 milyan oo beeso, iyadoo waxay bixisay 5 milyan oo beeso 30-kii Oktoobar 2016, balse ma aysan bixin 3-da milyan ee hartay, maadaama aan loo keenin wax caddayn ah oo muujinaya in Ji weli nool yahay. Shaqaalihii guriga waxaa la sii daayay maalintii xigtay. Mas-uuliyiinta Filibiin ayaa baaritaan sameeyey, natiijadana waxaa loo gudbiyey mas-uuliyiinta Koonfurta Kuuriya. Baaritaanka wuxuu sheegay in Ji uu dhintay ciijin isla maalintii la afduubay, weliba gudaha xarunta Camp Crame oo ah xarunta booliiska qaranka Filibiin. 17-kii Janaayo 2017, hay-adda baarista qaranka ayaa tagtay xarun meydadka lagu hayo ee ku taala Bagbagin ee magaalada Caloocan, halkaas oo la rumaysnaa in meydka Ji la geeyey. Laakiin meesha waxaa looga tegay waxyaabo la yaab leh oo ah in meydkii Ji la gubay, islamarkaana dambaskii meydkiisana lagu shubay musqul. Xaaska Ji waxay sheegtay in sideed nin oo hubaysan uu ku jiro sarkaal lagu magacaabo Santa Isabel oo hogaaminayay kooxaha la dagaalanka daroogada ay ku lug lahaayeen afduubka. Waxay sidoo kale ku eedeysay inay qaateen alaabtooda gaarka ah sida dahab iyo baasaboorro. Shaqaalihii guriga ayaa sidoo kale lagu daray tuhmanayaasha kadib markii la ogaaday inay adeegsatay magac been ah, islamarkaana 2 maalmood oo keliya ka shaqaynaysay guriga. Si kastaba ha ahaatee, iyadu waa markhaatiga ugu weyn ee kiiska. 3-dii Febraayo, taliyaha booliiska qaranka Philippine Ronaldo de la Rosa ayaa sheegay in xubno ka tirsan booliiska iyo hay-adda baaritaanka ay ka dambeyn karaan dilka Ji. Wuxuu warbaahinta u sheegay in dhacdada kiiska ay sii caddaanayso, islamarkaana rajaynayo in runta dhowaan la ogaan doono. Eedeysanayaasha afduubka iyo dilka oo ay ku jiraan Rafael Dumalo iyo Esta Isabel ayaa la xiray sanadii 2017-kii. 29-kii Janaayo 2017-kii, shir jaraa'id oo xilli habeen ah la qabtay, madaxweynaha Philippine Rodrigo Duterte ayaa Rafael Dumalo ku tilmaamay maskaxdii ka dambeysay afduubka iyo dilka, wuxuuna amar ku siiyey 24 saac gudahood inuu isku soo dhiibo. Afar ka mid ah eedeysanayaasha, marka laga reebo Asta Isabel, waxay maxkamadda ka hor qirteen inaysan wax dembi ah gelin 30-kii May 2019-kii. Laakiin garsoore lagu magacaabo Ireneo ayaa sidoo kale diiwaan geliyey in Asta Isabel uu isna diiday eedaha, iyagoo ku xiran 2018 gudaha xabsiga hay-adda dambe baarista magaalada Manila ee caasimadda waddankaas, gaar ahaan xarunta booliiska ee lagu magacaabo Camp Crame. Eedeysanayaashu waxay codsadeen in loo wareejiyo xabsiga hay-adda maamulka xabsiyada ee lagu magacaabo BJMP ee magaalada Angeles City, iyagoo sheegay inay cabsi ka qabaan ammaankooda. May 2019-kii, maxkamadda magaalada Angeles City waxay fariin ku bixisay in Dumalo uusan ka bixi karin waddanka. 6-dii Juun 2023-dii, maxkamadda gobolka ee magaalada Angeles laanta 60aad waxay dembi ku heshay sarkaalka lagu magacaabo Esta Isabel iyo wakiilkii hore ee hay-adda dambe baarista ee lagu magacaabo Jiri Omlanga, waxaana lagu helay dembiyadan soo socda: 1, afduub uu la socday dil oo ku aadan ganacsada G, iyo afduub uu la socday xabsi sharci darro ah oo culus oo lagula kacay shaqaalihii G, waxaana lagu xukumay xabsi gaari kara ugu badnaan 40 sano. Sidoo kale waxaa dembi loo aqoonsaday isticmaalka gaariga ganacsadaha ninka lagu magacaabo G, iyagoo dhibanaha ugu qaaday gurigiisa oo ku yaala Angeles City, laguna geeyay xarunta booliiska ee Camp Crame, taas oo keentay xabsi dheeraad ah u dhexeeya 22 ilaa 25 sano. Dhanka kale, maxkamaddu waxay meesha ka saartay eedihii loo haystay ninka lagu magacaabo Rafael Dumalo, kaasoo hore loogu eedeeyey maskaxda ka dambeysa faldambiyeedkan.
Maadaama dacwad oogayaashu ku guuldareysteen in ay keenaan caddeyn muujinaysa dembigan. Laakiin markii la gaaray bishii Luulyo 2024, Dumalo waxaa lagu xukumay isla muddada xabsiga ee dembiga afduubka, kadib markii kiiska dib u eegis lagu sameeyey, islamarkaana lagu helay dembiga inuu qayb ka ahaa. Taliyaha guud ee booliiska qaranka Philippine, ninka lagu magacaabo Ronaldo de la Rosa, ayaa doonay inuu is casilo kadib dhacdadan, balse madaxweynaha Rodrigo Duterte ma uusan aqbalin dalabkaas. Afhayeenka madaxtooyada Ernesto Abella ayaa sheegay in Duterte uusan aqbalin iscasilaadda, sababtoo ah wuxuu aaminsanaa in taliyaha booliiska, ninka lagu magacaabo De La Rosa, aanu lagu eedeyn karin dilka, maadaama tuhmanayaasha falka geystay aysan wax xiriir la lahayn, inkastoo uu qoray in hay-adaha ammaanka ay ka dhex jirto musuqmaasuq. Waqtiga afduubka dhacayay, De La Rosa wuxuu ku sugnaa magaalada Beijing isaga iyo madaxweynaha, isagoo ku jiray booqasho rasmi ah. Gudoomiyihii golaha wakiilada, ninka lagu magacaabo Pantaleon Alvarez, ayaa ku baaqay in De La Rosa is casilo si uu maamulka madaxweyne Duterte ugu badbaadiyo fadeexad dheeraad ah. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ka laabtay baaqaas markii madaxweyne Duterte uu caddeeyey in De La Rosa aanu u baahnayn inuu iscasilo. Madaxweyne Duterte ayaa raaligelin ka siiyey dalka Koonfur Korea dhacdadaas, isagoo sheegay in dadka mas'uulka ka ahaa lala xisaabtami doono. Xubno ka tirsan bulshada Koonfur Korea ee ku nool Philippines iyo dad kale oo la dhacsan ayaa ubaxyo iyo shumacyo dhigay gudaha xarunta booliiska ee Camp Crame si ay u muujiyaan murugadooda iyo tacsi ku aadan ganacsada G. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Koonfur Korea ayaa warbixin ku sheegtay in saraakiisha safaaradda Philippine ee Koonfur Korea ay tahay inay muujiyaan walaacooda ku aadan dilka Ji Ick-joo. Si kastaba ahaatee, wax cabasho diblomaasiyadeed ah lama gudbin. Dowladda Koonfur Korea, iyada oo loo marayo wasaaraddeeda, waxay sidoo kale ku baaqday in kiiska si degdeg ah loo xalliyo si dadkii falka geystay loo ciqaabo, islamarkaana loo kordhiyo tallaabooyinka lagu xaqiijinayo ammaanka muwaadiniinta Koonfurta Korea ee ku nool Philippine, iyo sidoo kale in wasaaradda arrimaha dibadda ee Philippine ay la shaqeyso jaaliyadda Koonfurta Korea. Dhanka kale, Koonfur Korea, iyada oo loo marayo safiirkeeda u jooga Philippine Chi Shin Kim, ayaa aqbashay raaligelinta uu bixiyey madaxweyne Duterte 26 Janaayo 2017, balse waxay mar kale ku celisay baaqyada ku aadan xalinta degdega ah ee kiiska. Dowladda Koonfur Korea waxay sheegtay inay dadaalayaan si waxyeelada loo xakameeyo, islamarkaana dareenka shacabka loo dejiyo. Kadib dhacdada, madaxweynaha ku-meel gaarka ee Koonfurta Korea Hwang Kyo-ahn ayaa sidoo kale aqbalay raaligelinta oo uu soo gaarsiiyey taliyaha madaxtooyada Salvador Panelo, kaasoo u safray Seoul si uu Hwang ula kulmo una gudbiyo raaligelinta si shakhsi ah.